Waxaanu qabnaa oo runtii dareenka iyagu yahay ummadda biicadda aad ku nooshahay, waxay doonta ha noqoto, dad ha noqoto, geed ha noqoto, xoola ha noqoto, bad ha noqoto, beri ha noqoto, mas-uuliyad baa kaa saaran sideedaba. Haddii aad dareemi weydo mas-uuliyadda kaa saaran biicaddaada iyo dadkaaga, dee ma noolid, markaa ma jirtid. Waxaan qabnaa annagu qaranku xaq iyuu inagu leeyahay inaynu difaacno, xaq buu inagu leeyahay inaan difaacno taariikhdiisa. Maxaad difaacaysaa? Waa maxay waxaad difaacaysaa? Taariikh baad leedahay, meeshay doonto ha ka timaado, xuduud baad leedahay, xuquuq baad leedahay, wax kasta oo aad ku nooshahay xaq buu kugu leeyahay. Haddii aynu taa difaaci weyno, ma jiro. Marka annaga waxaa naga dhaadhacsan maanta qaranku wuxuu u baahan yahay hiil, wuxuu u baahan yahay difaac. Inta aan noolahay innagu waajib bay inagu wada tahay mid kastoo inaga mid ah inaynu qarankeena difaacno. Qarankeennu maaha iib, qarankeennu wuu inoo baahan yahay. Waxa nolosha bini aadamku tahay waa bii'adiisa iyo dadkiisa. Dhulka aynu ku noolahay qayb ka mid ah waxaa la yidhi waa la bixiyey iyadoo cid lagala tashan. Qaybta ka mida waa Awdal, waa dhulkaan ka soo jeedo. Qaybtaas keliya maaha, meel kastoo kalena waa la bixin karaa haddaynaan wax ka qaban, haddaynaan kicin oo aan soo maaragtay sidan u foorano oo laga faa'iidaysto burburkeenna iyo kala jajabkeenna. Meel kasta oo kale waa la qaadan karaa.